Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub oo qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayaaba ay maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogeen Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan dhex maray guddoomiyaha iyo safiirka ayaa intii uu socday waxay labada dhinac iska xog waraysteen arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaana arrinta doorashooyinka oo dhowaan maxkamadda dastuuriga ee dalku ay go'aan ka soo saartay, kaasoo gogol xaad u noqonaya in doorasha dalka ka qabsoonto. Safiirka ayaa dhankiisa xusay in Midowga Yurub ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka iskaashi ay la leeyihiin Somaliland, gaar ahaana hay-adaha garsoorka dalka, waxaana uu ku bogaadiyey horumarka la taaban karo ee muddooyinkii u dambeeyey uu ku tallaabsaday garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa Midowga Yurub ku dhiirigeliyey sii wadida iskaashiga dhinacyada badan iskugu jira ee ay Somaliland la leeyihiin. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa safiirka iyo Midowga Yurubba uga mahad celiyey kaalmada iyo xidhiidhka wanaagsan ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hay-adaha garsoorka, kuwaasoo uu sheegay inay ka taageeraan dhinacyo badan.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.